Iyagaa gardaran oo caasi bay noqdeen. Anigu waa ogahay jawaabta, qanci Soomaali.
Okay, abaayo, horta sawirka meesha saaran gabadheeda sawirkeeda maaha faristi.
Faadumo ay dhaheen.
Haa, ta labaad baan kaaga sheekeynaya. Nimanka Soomaaliyeed waa taqaanaa, shan gabdhood haddaa isku xijisay waxay ku leeyihiin waa dhimata, noloshaad ka dhacda.
Absolutely.
Gabdhahana annaga Ilaahay baana siiyey, waa naxariistii dunidan gabdhuhu.
Barwaaqo, haa, anuu laba gabdhoodan dad ka naxaa. Ilaahay baa
Haa, gabdhuhu waa naxariista adduunkan ku yiri, waa hooyadii dunidan gabadhu.
Maraa waaxid.
Gabadhihiisu caasi maaha, waa kuu sheegay, ayadaa dhakhtarka geysay laba qolay. Walaal, waad ogtahay, laba qol bay dowladdu siisay, $2,000 baa bil kasta la siinayey. Dhakhtarkay geysay, dhabarkaa daawadii looga soo shubay, daawa dhiig baa lagu shubaayey, dhacaan baa lagu shubaayey. Maalin walbay saa u kortaagnayd, aabba halkan fadhi, xitaa social workay u qabatay, dhakhtar ilaaliyo oo daawada siiyaa loo qabtay. Abaayo, ninkan balwad baa dilootay, wuu diiday gabadhiisa inuu la joogo ayadoon la ogeyn, tareelo soo raacay. Walaashiis Orowa degan u yimid, walaashiisa waa wacna, waxay tiri anigu ila jooga. Walaashii haddana la dagaalay oo banaanka u aaday. Walaashiis xitaa dhakhtarkay geysay, daawadii usoo qaaday, guri laba qol iyo qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey. Lacagta disability oo $2,000 u qaadanaya. Baahida haysa maanta oo Cabdikariin uu tuugsanaya, ilma adeerayaalo, maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Xasan Jeesow?
Ha, waa kaa hadda, waa kaa.
Waa ku maqlaa, hadalka horta haa noo
Qof deji, Yalaxow ii soo qabo inaad
Talabaad, Ilmana igama halaabin walaashay, ilma caasi waalidiinana Alla iima dhiibin, ilma baariyo Alla siiyey oo aabbahood jecel, aabbahood walaal ayagay balwadu dilootay, balwad iyo macsi baa banaankaa geysa isagoo cimrigaasa.
Waa kuu soo qabanayaa, Muudgal, hay.
War halka qolkaaga cun oo cabbay tiri. Saas inta maalin walba baabuur bay wadata u dareef garaysay, marna dhakhtarka keenaysay, marna ka gurigiisa keenaysay, marna cunto u karinaysay, marna dharka u dhaqaysay, marna madaxa ka jiraysay, marna cidiyaha ka jiraysay, marna kareem u marinaysay, oo saa 24 hours on laahooya aabihii.
Yalaxow, soo qaba dee inaad gacli. Qof deji.
Walaala, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabay la hadalkaa inuu dhagahooda ku dhaco ay duubtaan dadkii wax.
2,000 oo dollar bay dowladdu siisaa, $2,000 baa disability lagu siiya qofka kansarka qaba. Waad ogtaa, dowladdu si gooniya u dhaqaalaysaa.
Absolutely. Marka caruurta la dulmayo.
Horta Xasan Jeesow, inaadeer hadalkaan qaato, ii kaadi.
Walaalay.
Horta gabadha tan.
Hala dhamaysto.
Aabba caasi waalidiina kaalay ma jiro miya? Aabba caasi waalidiina ma jiro?
Wuu jiraa.
Ku xigso.
Ilmaha waxaa ku shubanaysaa, wuu jiraa.
Ku xigso, ku xigso hadhow.
Dee aabbihiina maqli waayey oo nabad u joog ka maqli weynay, oo walaalow dantaada gara ka maqli weynay, oo nin weyn baa tee nebiga ku sale laga maqli waayo oo yidhi anigu idima rabee duurkaan wareegaya.
Muudgalkaasa.
Walaal, ma annagaad nagu jaa'ifaynaysiin oo nagu xambaaraynaysiin?
Aakhira ajir lagu shaqaynaya, Hodan, adiga caruurtaada dhexda saa u xidhata u xidho. Hooyada laga gardaran yahayna Ilaahay baa garab istaagaya, aabbaha laga gardaran yahay Ilahay garab istaaga, laakiin
Maya, waan u sheegay, waan idiin sheegay, waxaan idin walaal, waxaydnaan ogeyn oo idnaan dabagal ku samayn oo idnaan caddayn u haynin, been ha ka sheeginin oo ha ku naartaginin aan ku yidhi, madaxayga cadaabta ku aadinina, hana ijaa'ifaynina walaal, hooyadiinoo kalaana hooyo weyn baan ahay.
Waa mahadsantahay walaal. Ani su-aasha iyaga un baan rabay inaan maqashay. Aad baan kuu salaamaya.
War hooyo Su'aala idin weydiina, hooyo aab ilmahay aabbahood iyo ilmaha ma kala fogeyso.
Okay, ii sug, degan, ha iga tegin.
Waddankeena suu burburku u dhacay waad ogtihiin, hooya ilmaha iyo ninka iyo wuxuu dhan isla saarsan waad ogtihiin. Laakiin walaal, wixii ku diiday oo ku yidhi kuma rabo, haddaad tiraahdo bannaanka naga tag, ma aad baad leedahay?
May.
Maya.
Xoolo kaa la xidhaa, qof kaa cararaya lugta lagama xidho.
Daahirdiin, muud ka soo bax.
Lama xiran karo.
Landheere, landheere.
Aw, Muud ka soo bax, hadal.
Xasan Jeesow. Horta waan ku salaamayaa saaxiib, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Niyo horta qof aan run sheegin been buu qarinayaa. Gabadha tan meeda, gabadhii kol bay aad.
Ku soco, way ku maqlaysaa, telefoon ha usoo galay.
su'aal baan Masaasa.
May, la sug, la sug, inta ka soo baxay, la sug.
Intay gabadh imaanayso qolka share dhaha, soo follow garee qolka yaa Alex Sara. Waan mahadsantihiin.
Xasana, waa ku salaam abow. Marka Daahir Diini dhamaysta anaa ku xigaya.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Way soo deer ku
Dadkii o dhan waxay ku hayaan Daahirdiin hala tuuro. War Xasan Jees waa saaxiibkay. Ma maqlaysaa official Hodana? Ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Inaad horta waa ku salaamaya. Horta inaadeer xidig baa tahay Soomaali u soo baxay.
Maasha Allah dhaha, war maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Haddaanan run sheegin waxaan sheegaa waa been.
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliya waa dulman yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa carruurta u soo dhintay, u baaba'ay, oo jiif u waayey, oo u harsan waayey, oo u dagaalamay, oo naftooda riski u geliyey hooyo Soomaaliyeed wey.
Waa realida taas.
Adiguna hooyooyinkaas Soomaaliyeed baad ka mid tahay.
Waa
Nimankeena Soomaalida waa isnaqaanaa.
Waa garta.
Waxaan ka fikirnaa dan anagu leenahay, brograam anagu leenahay, balwad ay leeyihiin. Dee waaba hataa ma awoodo inuu wiilkiisa iskuulka geysto ama uu ka soo kaxeeyo.
Waa garta.
Nin waxaa jira, sheeko yar baan idinka sheekeynaya.
Nin waxaa jira London isla degannahay. Ninkii naagtii bay dareereen, shan carruur bay u haysay. Markii naagtii dareereen, shan carruur ay u haysay, waa kala tageen. Naag daris la ah buu guursaday ninkii. Naagtii dariska ahayd iyaduna waxay haysataa afar carruura. Afarta carruur buu subax walba iskuulka buu u qaadaa. Markaasuu bus stop Bus stopta wuxuu ku dhaafaa kuwiisiyo roob iyo baraf iyo shida dishay.
Kuwiisina waa dayaco, waa ka tegey. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hadda Wallaahi waa true history wey. True.
Marka kaas ma dhihi karaa ilmahan anigaa dhalo, aabbo waa hadhow?
Bal u fiirsa sheekadan kuu dhammaystiraya. Ninkii noocaas ahaa maalintii dambe arrintii buu aqbali waayey oo qaadan waayey oo oggolaan waayey. Carruurtiisii subax dambe uu arkay iyagoona sidii u silicsan oo baska saa u taagan. Carruurtiisiina wuu qaaday, kuwii wadayna wuu qaaday. Kuwii uu waday oo habartu dhashay buu dhigay, kuwiisiina iskuulkuu dhigay. Go'aan buu qaatay inuusan maalin dambe carruurtan naagtu dhashay uusan qaadin oo kuwiisa uu qaado. Uu go'aan ku qaato.
Waa garta.
Muddo hal sanaa carruurtiisu qaadayey. Naagtiina wuxuu yidhi program baa ku jira, howlo kale ku jira.
Waa garta.
Ilmihii baa waxay warkii dambe hooyadood u sheegeen inuu aabbahood uu geeyo soona celiyo. Naagtii xumaantii ay ninka u qabtay way halmaantay. Ninkii bay soo ceshitay ka war.
Waa garta.
Markaase waxay ku qaadatay labadooda inuu isla qabo, maadaama uu carruurtooda hal sano uu macnaha uu ka qarinayay. Carruurtana wuxuu ku yidhi hooyadiin ha u sheeginina in anigu iskuulka idin geeyo, idinka soo kaxeeyo.
Maasha Allah, waaba soo noqdayba kaas, waaba waaba gartamay oo waa soo noqdayba, waaba nin rageed.
Waaba soo noqday.
Okay, Daahirdiin, mi maqlaysaa?
Marka Waa ku maqlaa, sida.
Su'aal gabadha weydii qiimo leh.
Xasanow, English Show su'aal ii soo qortee, maamad ma weydii karaa?
Sida.
England Show waa loo soo saarayaa laftigeeda, ha soo taagan.
Aniga su'aal ii soo qortay weydii leedahay.
England Show.
Su'aashu waxaa weeye, habar hodanay.
Tubaraac wey.
May wallahi, su'aal cadow nadiif ah.
Halow Halow, waxba kaama gelin Daahir, mudgal.
Jeesow.
Gabadha afkeeday leedahay, ma la hadlaysaa gabadha?
War England waa ii soo qortee.
Maya, laakiin hadduu tubaraac ku sameeyo England Show waa ilaarsadaa, waa in adeertay.
Hawar waxaa weeye su'aasha
War ka baxniyo, ayadaa u jawaabaysa, mudgal ku soco.
War Hawar, su'aasha waxaa weydii lagu weydiinaa waxaa weeye, Axmed Cagweyne sanadkee u dhintay, maqadaraa loo dhintay, sababtee u dhintay? Inoogu jawaab adoo raalliya.
Oo Axmed Cagwen 2013 uu dhintay, Allaha u naxariisto.
Halkuu ku dhintay marka?
Waa beriuu ku dhintay.
Qadaraa loo dhintay mise cudur?
Markii ugu dambeysay oo nafta ka baxaysay, saacadihii ugu dambeysay isoo waca, ma fahantay?
Kow.
Wuxuuna ii sheegay siduu ii baadigoobaya inuu xanuunsaday oo tabcaan gaaray oo naa gadaashayda guursanin oo saaka wuxuu yidhi mar haddaa adiga ku hela abaayo, ama waa dhimana ama waa noolaanaya, war intaasoo sanaan ku baadigoobayo, warkaagana ma helinin.
Okay, anaa su'aal kuu qaba marka.
Marka jacaylkaada ma ka dhamaystir, marka jacaylka dartiisu dhintay asoo cudur qabin?
Khalkhalaysaaye, haye.
Wallaahi kolay wax badanaan ku baadigoobayo ugu yidhi hodanay, gadaasha ama guursanin mana nasanin, saan kuu baadigoobayey oo kuu raadinayey oo kuu raadinayey, saaka nasiib baan kugu helo yidhi. Waa xanuunsanahay, sakaraad baan ahay, ama waa dhimana ama waa noolaana, warkaagan intaasoo sano u xanuunsanayo baadigoobayo igu yidhi. Anigana waa ikanaan ku yidhi meel kaama jiro. Ilaahay amarkiisa taleefonka jaarjiga iga damay markaan kusoo celiyana wiilku adeerka waaga wuxuu igu yidhi Axmed waa dhintay. Waa taastaan la ooyayo Axmed ilaa hadda aan u daba taaganahay.
Maasha Allah. Gobonimo.
English Show waa maqlaysaa.
Su'aal baa qabaa inaad qof baan qaadaya, dhegeyso.
Daahir waa la hadashaa habrukaadi.
Maya, hal su'aal baan weydiinayaa.
England Show soo taag gabadha afkeeday aana maalaysaay.
Bo, Daahir, please.
Haye Daahir.
Horta Hodaney, anigu kuma dhahaayo.
Hal su'aal baan weydiinaya intaan.
Anigu kuma dhahayo Hodan Sare.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka Dhulbaante.
Urmiyo Daahirna siinayo ish.
Xasanow, waxay kaloo England ku dhahday familka qaraabada la ogaa maahano marka Axmed dhimin oo lala joogay.
Mudgal shaqa qaadaya.
Ukaadi England su'aal soo celisay.
Ani Hodanaa usoo fuulay, Hodanaa Hodanaa rabaa.
Ku soco, haye, ku soco walaashay, ku soco.
Hooyadii duniday waxaan ku dhahayaa aniga, hooyadii duniday baan ku leeyahay. Kuma dhahayo Hodan Star, kuma dhahayo Hodan Hooyadii
Thank you.
Okay.
duniday waxaan ku weydiiyey su-aalna waa kuu qabaa, bogaadinna meeshan waa kuu soo iyo hambalyana waa kuu wadaa.
Maasha Allah.
Horta bogaadinta iyo hambalyada iga guddoon, anoo ku dhahahayo hooyo qaaliyaha tahay, wixii xunba xaawaale intaas hooyaa dhimato, hooyaa laga tagaa, hooyaa ilmaha lagu dayacaa, hooyaa Soomaaliya idil soo dhistay, hooyadii dunida aan kuugu magac daray. Mideeda labaad haddana hooyooyinkaas dhibaatooba looma dhisa taallo, cay, ceeb, aflagaado, xumaan baa meel walba loo mariyaa. Marka hooyadii duniday adoo kasoo dhex baxday gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay hambalyo iyo bogaadin gabdhaha Soomaaliyeed ka timid horta naga guddoon.
Waa idinka guddoon, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaasha. Idinkana waa salaam.
Su-aasha kaloo aan kuu qabaa waxa waaye, hooyadii dunidaay, su-aasha aan kuu qaba waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, Axmed Cagaweyne ilmo ma u dhashay? Asaguse ilmo ma ka tegey? Su-aashaas basaan ku weydiina, hooyadii duniday, maadaamaan ku aaminsanahay.
Aniga Axmed Cagaweyne laba wiil baa u joogta, wiilna asagoo raaca, saddex wiilaan u dhala.
Maasha Allah.
Daardiini shaqo ma qaad mise waa kaa hormara? Su'aal muhiima qabaa.
Asagana wiilaa raacay, wiil Yuusuf Garaa la yiraahdaa raacay oo aqaro la jira. Walaashay, ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, nin muslin u ahaa, nin bili-aadan u ahaa, nin ii naxariistay buu ahaa. Aniguna Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu u naxariisto, janno firdowso ku macsuumo sakar iyo saacad.
Su'aalaa qabaa maama Hodan, maama Hodanay, maadaama haddee raggii la dhaleecay hayo Axmed Caga Weyne taleefankaa kaa dame, hadalkiisina muhiimka wuxuu ahaa aad tiri maadaama aan ku maqlay nolol iyo geeri mid baa ahee taleefankaana kaa dame markaad ku celisana ninkii waa ma isdiliyey
Maya, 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 ninka wuu xanuunsanaa, aada u xanuunsanaa, ninka aada u xanuunsanaa, aada u waad aragtay qof uu jecel yahay markuu waayo adduunka oo dhan wuu nacayaa, wuu ku yaraanayaa, ma fahamtay?
Okay, maama, su-aasha muhiimka waxay tahay, maadaama hadda Zaalimze ninkan uu Daahirdiini caawiyey oo odaga Dhulbahante, horta naag adiga saaxiibtaa eh hadda inta u badan dumar waayo waxaa hoos hambalyayhayo faraxsan oo ku qanacsan oo ragga inay wax ku dheeleen ka dhigaayo. Fiiri, naag saaxiibtaa eh aad soo dhaweysatay aa ninka odaga ku dheesh oo iyadana dumara, adiguna dumaraa tahay oo hadda aad ku digay ninka odaga. Marka ma la dhihi karaa dumarkii aan wax isku ogolayn oo hadda waa kan ninkan?
Maya, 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 aan kaa jaahil bixiyo walaalkay, midaan kaa jaahil bixina. Aniga markaan adiga ku jeclahay oo adiga aan ninkaygii aad tahay oo aniga lagama yaabo nin kale xitaa inaan salaamo iyo inaan arko iyo inaan la hadlo, waxaa ku filayd inuu yidhahdo stop, reerkaygii gurigayga iga dumin. Laakiin ninku isagaa gabdhaha doonta, asagaa shukaansada, asagaa yidhahda naagtan waa i dhibtay, waxba ima siiso, iguma filla, naag kalaan rabaa, adigaan ku jeclahay. Gabadhina waad aragtay, waa iska qalbi jilicsantaha. Markuu ninka ku cabaada waxaa laga yaabaa inay tiraahdo bal ninkan waa dhiban yahay, u naxariisan. Laakiin fidna cinda gal, anigu waxaas naag nin qabaa oo guri joogta oo ninkeeda jooga, hadday nin kala doonata ayadaa gardarada leh. Ninkii naag qaban hadduu naag kale raadsada asagaa gardarada leh. Aniga aragti ahaantayda weeye.
Maya, aragtidaada waa aragnaba meeshay dhigtay, laakiin muhiimka waxay tahay ninka afaraa u banaan, xaqa uu leeyahay inuu naag kala
Sheekada waa xumays.
Maya. Hodanay, hadda adiga iyo saaxiibtaa waxaa ku dheeshiin ragga Soomaaliyeed aana loo
Ilmaha meesha dooda ka dhigana, su-aasha waa lagaa jawaaba, su-aasha weydii, dad kale su-aal sugaye.
Afar Marka aad guursanaysid, please, please, waa kuwa diintu nagama eexan, adigana kaama eexan. Marka afar guursanaysid soo inaad tii hore baahideeda ku filaato dabooshid maaha?
ku soco. Sax.
Ado tii hore dayacanood ilmihii lakala la dacaalaa dhacaysood u shaqayno, dahab u gadano, mushaar u gadano, jaar ka bixinayno, maxaan ku rahdaa, lacag siinayna, saa ku qooqi kartaa naa kale ku guursan kartaa? Tii horaaba dayacan iyo ilmahaagii.
Aniga kaakaa waa iska qoslin ani waxaan aaminsanahay Kaashi adiga hooyadii dunida aad tiri.
Thank you, Hodan. Alla Hodan, Ilaah ku Kaashaa noo saaran yaa.
Hadalkayga in la fahmaa wanaagsan. Hodan naagaa kusoo duushay ee dumar isla yihiin, gurigeeday ka dudumisay, ilmaheedii aabahooday banaanka
Naw, naagta waxba iima dhimin. Naw, naw. Xabiibi, naagta waxba iima dhimin.
Wallaahi naaga kugu soo duushay facaa eh. Wallaahi naaga kugu soo duushay.
Jilco muudgal, meesha dooda ka dhigin, muudgal.
Jilco, haye.
Hodane, England show su-aal kale kuu qabtaa.
Horta garta kala helo.
Waxbaa la weydiinaya, fiiri Hodan, waxbaa la weydiinaya, lalama doodaayo.
Garta
Garta hala kala helo. Yalaxow, saaxiibkaana waa baxay, Daahirdiina waa istuuray, adna waa kusii salaama walaalkayow 10
Ha naga tuurniyo Xasanow. England show su-aal kale isoo qortay.
Horta Xasan qolkaasaa u imaaday.
Su-aashaasaa weydiinaya
Maya, maya.
Kaakawniyo waa nin doodaay
Aniga hal su'aal idiin qaba, hal su'aal
Ee aniga dee waxaa ahay dee qareenkii maxkamadda.
Ah, soo daa.
Listen, quiet.
Su-aasha uga jawaab.
Muudgal.
Muud gala.
Gal muud.
Quiet.
Hadasha ayada.
Quiet, listen. Adiga hal qalbi ma leedahay? Hal wadna ma leedahay? Hal indho iyo hal dareen ma leedahay?
Ha.
Marka qofku jecel
Ee adiga
Yalaxow waa la weydiiyey shubka kaaka.
Markaa qofku jecel haysatid, qofku jecel oo kugu lamaansan oo daacad ku ah oo kula daashay oo kuu duuban, walaalkay, soo lama rabin adiguna inaad siday daacad kuugu tahay aad daacad ugu noqotid oo siday kuugu diran tahay ugu dirantid oo isku duubantaan oo dantiina iyo reerkiina ku filaataan, soomeen?
Maya, Hodanay, horta aniga hal qalbiyaan leeyahay, laakiin afar iyo saddex naagood iyo ka badanan jacayl sii karaa.
Dooqdigaagaa taa markaas, dooqdigaagaa taa.
No, hadiidin, hadiidin ragga Ilaaha u baneeyey xaqay u leeyihiin.
No. Dooqdigaagaa taa, saaxiibow.
waa dhaafi karaan.
Dooq digaagaa taa dooq digaagaa.
Okay, Yalaxow, marka waa dhammaatay su-aashaada, waa mahadsan tahay.
Hadal lama murmaayo.
Xasanow, Eglan su'aal ii weydiiy, Eglan, Eglan su'aal ii weydiiy.
Ku soo celi su-aalahaaga muhiim ah, adiga degan su-aalaha muhiimka seeya.
Abbaay hodane, habreer macaan, hortaada oo mahadsantaha kartinimada iyo dulqaadkan ugu dhegaysanaysid. Dadkaan tirada badan wax ka jaal saartin aad baa u doonaynaa, waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha Eglan ku weydiinaysa waxaa weeye, maadaama Axmed oo dhala laba wiil, Faadumo maxay ugu soo qoratay Faadumo Axmed Cagaweyne oo aabaheed ugu dafirtay haddiina caasi ahayn? Su-aashaas noogu jawaab.
Waa kaa su-aal muhiimka ah. Gabar surramuud galdee. Aawo gabar
Share dhaha, share dhaha, like.
Xasanow, su'aal adag, su'aal adag miyaa maamada?
Su-aalahaas muhiimkaa weydiiya. Daardiini iyo Yalaxow warkooda ka baxay.
Markuu magaciisa su-aashiisa laga jawaabay igu xigtaane.
Teeda kale waxaa codsanaa qofkii soo qabsada qolka muud ha galo, ee su'aal muhiim weydiiya.
Ay, walaal.
Shaashada
Hamar Xasanow, Eglan su-aasha laga jawaab leedahay. Eglana waa Xasanow, maxkamaday ku xiran tahay.
Kusina, kusina kaka muud.
Su-aalaha Eglan waa kulul yihiin niyahow.
Kaka muud gal.
Ukaadi, ukaadi, no, no, ukaadi.
Ha.
Amar ukaadi, amar ukaadi. Xasanow, Eglan waxay ku leedahay Su'aalaheeda haliga jawaabo.
Mahadsantihiin.
Marka maamada ana ku xushmeynayno, su'aalaha si tartiiba nooga jawaabto, ayadana cirdiga iyo sharafteena waa ilaalinaynaa. Qolkana shaashada noo gargaraaca, falowna soo dhaha, maamadana hala xushmeeyo. Ku soco.
Shaashada maamada way dhacday, dhib ma laha, way nagu soo laabanaysaa. Adiga xataa waxaan u jeedaa inaa fiiri, muud kuma jirta adiga xataa muud ma kuu jeedi, busy camal waa. Qolkii cuslaadano haddaa fahmaysaan.
Waa u sheegay Dadka committee ma laga xiri karo, please, qolka
qolka gacanta saara. Committee qaab loo xiro ma aqaanide, qolka waa cuslaanaya.
Abti, abti. Abti.
Hadda fiiri.
Ukaadi, ukaadi, ismacda wataaye. Qolka share dhaha, leeg saara. Qolka waa qolkiina, waa maasin tihiin, marti ma tihiin. Committee ma laga xiraayo meeshaan.
Sheekada Eritrea rabnaa inaan weydiine. Shaashadda ma garaaci kartid Eritrea aa meesha ka kulushahay.
Su'aal muhiim ah hayaa, su'aal muhiim ah hayaa, shaashada garaaca.
Hadda fiiri kaakayow, kaaka muud telefon muu ku hadlooyaa, maxaa u jeediin?
Ma Xasanow, Xasanow waa kuu jeeda, diyaar waa luuqa qofka su'aal iga soo dirdirayo.
Maya.
Hal mar hoosta
Maya, waa ogahay. Qolkii cuslaaday, no, qolku waa cuslaaday, ma xamili karo. Dadkiina garaaci maxaa waa xasdiid garaacowga.
Oo garaaca qolka 1300 aad tihiin, qolka gargaraaca.
Shaashada noo gargaraacaniyo. Xasanow, waa su'aalaha warqad ku qoranaya.
Shaashadda hal mar gacanta saara,
Xasanow, mi maqashaa?
Haa.
Su'aalaha warqada ku qoranaya, shan su'aaloodoo muhiim haddii qoran. Su-aashii koowaad waa weydiiyey, markii soo laabatay si toos igu weydiiyey.
Haa, may hadal telefon ku hadloosaa, sug.
Maya, su-aalaha ma diidana gabadha, tartiib adig laftigaa ma diidaysa, laakiin garaaca qolka noo garaaca.
Su'aal ma diidanee.
Please, Ka dheragna.
Shaashadda gacanta saara.
Wallaahi waa hodan, maasha Allah, naa karti leh waa
Hodan waa naag isdabaraysa niyo naagtaan xamiyey saaran tahay.
Ragna waa wallahi ninaa laga raba Xasanow, ninaa laga raba Xasanow.
Waa is hubtaa waxay samaysayna waa waxay iyada samaysay.
Wallahi ninaa laga raba.
Xasanow, Xasanow, gabadha soo laabanaya, laakiin su'aal muhiim ah la weydiino waaye. Dadka qaar ee la soo saariyaa, dadka qaar aan soo saarin, dad waxaa jira tubraac eh, iska ilaali.
Yaa tabarraca soo saaranaya daardiin yaa buuq iska wateen, waana iska dhaceen. Haa, teleefon ayadu ku hadlaysaa, way soo laabanaysaa telefoon markay damiso. Niyo qolka maan kor u tuuraa xoogaa kaakaayo mase waxbaa qaldan.
May Isbalaari waa gargaraacayna, isbalaari, iska balaari shaashada balaari.
Shaashada la garaacaya.
Kuweena kor jooga, Xasanow, kuweena kor jooga.
May anaga no, no, no.
May kor looguma talagelin dadka kor jooga.
Anaga garaacmayna.